Waxgaradka degmada Buulobarde ayaa kasoo horjeestay gudoomiye cusub oo loo magacaabay degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Buulobarde nooga soo diray waryahayaga Sakariya Cali Raage.
Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde ayaa si adagba uga horyimid gudoomiyaha cusub ee wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay degmada Buulobarde. Odayaashani ayaa ku eedeeyay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, ayayna ku eedeeyeen in uu wado iska horkeen bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Odayaashani ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay magacaabista joogtada ah ee wasiirka arrimaha gudaha oo horeyba degmada ugu soo magacaabay kusime gudoomiyaha ilaa laga dhisayo golaha deegaanka, laakiin wax yar bil kadib mar kaleba degmada uu soo magacaabay guddoomiye. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta.
Hiiraan waxa qasi waa adiga. Aniga nabadoonahay, nabadoonnimo kaama raba aniga, adiga qabiilkaygaa ka rabaa, qabiilkaygaa ka rabaa nabadoonnimo. Ee dhikaarka haddaad iga qaadatidna hooshay maaha. Nay sifreega nay kaaldo kuleyl iqabow midna iguma hayso. Waxaan kuu sheegaa Xaadlow, Buuliburta, Hiiraan iyo Buuliburta waxa qasi waa adiga. Runta mugii loo hadlaa waa adiga, adigaa qasay Caadlow. Maxaa jira, Xamara ayna ka soo duushay adiga iyo rag kaloo adila socdo ayaad aeroboorkii Buuliburta kaligaa timid, markaasaa aeroboorkii ka laabatay. Ninkaasna waa wada meel ku soo dejisaad weysay. Ninka hadda soo wadid aniga waxaad ugu magacaawday. Markaasaa waxaad tiri diyaaradda isoo qaladay, diyaaradda isoo qaladaa tiri. Warkaada waa haynaa, adiga warkaaga waa haynaa. Waxaan kuu sheegayaan hadda mar labaad kuu sheegayaa, niyaw nin walaalkaayna aad tahay, nin culamaa udiin aad tahay, waxaad ku dhalatay dhul Soomaali oo khaas ahaan Abgaal dhexdiisaad ku dhalatay. Qaska aad ku haysa Abgaal Buuburta ha la soo gelin, Hiiraan ha la soo gelin.
Ugu yaraan 120 tuulo ayay ku leedahay gobolka Hiiraan iyo hareerihiisa. In baaxadda intaas la eg dad dadgan la yidhaahdo magaalada waxba kuma leedihin waa nasiib xumo. In naloo quuri waayo xataa kumeelgaarnimadii inaan ku shaqayno iyo kusamey inaan ku shaqayno, in naloo quuri waayo waa nasiib xumo. Waxaan xaq u lahayn una leenahay ula naqaan doonaa weligeen inaan degmada Buuloburte ka noqono guddoomiye si qasab oo sandullaah weliba. Ma aqbalayno, mana qaadanayno, mana yeeli doonno in saddex Cumar la xaqiro. Waa waxaana dhici doonin. Gabar iyo wiilna waa ka dagaalamaynaa, xataa waxaan u daadinaynaa dhiig. Xaqi aan u lahaynna in laba beelood keliya oo beelihii magaalada deganaay ah oo marba mid isku kaayo bedelo, kan la keeno laga qaado, midkii kale haddana la keeno. War miyaanan xaq u lahayn Buuloburte inaan maamulno aan xaq oo aan guddoomino? Miyaanan xaq u lahayn? Maxaa noo diiday? Miyaanan dadnimadeeda lahayn? Miyaanan aqoonteeda lahayn? Miyaanan garashadeeda iyo kartideeda lahayn? Walaalahayn ka yeeli mayno. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa hadduusan jawaab cad ka bixinin dulmiga uu nagu sameeyey, saddex Cumar waxay ka bixi doontaa jawaab waafaqsan wixina lagu sameeyey.
Horta waa lasu kayn dirow hayaa walaalahayna Buuloburte afar qabiilo waaweynaa ku deganna, waa Jareer, waa Xawaadle, waa Baadacadda, waa Gaaljecel. Ay tahay waa la isku kayn dirow haya. Hirshabeellaana isku kayn diraa. Cidda hadda oo wax laga qaadahoo la dhahaa muxuu hayto, waxaa sii tahay kumeel gaaraa tahay sii haay oo la dhahaa dirisaanana saas, guryahayna saas waa dirisaan, ma garatay? Hirshabeelle waa isku kayn diraysaa. Wixii la dhihi lahayna horyaa loo dhameey. Hirshabeelle isku kayn diri saddex Cumarow iyo isku dir iyo Baadacadda iyo Xawaadle iyo Gaaljecel kulli walaalaanahna anaga meelahana wada degannahay ee isku kayn dirin Hirshabeelle. Walaalahay aan wixii dhihi lahay dhahay.
Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: laa yaskhar qoomun qoom yoom qoom ku jeesjeesin, qoom qoom muxuu ahayow yasin, qoom qoom inuu yasi ma ah oo yisa ma ah. Waxaa la arkaa inuu kuwa la yasaa kuwa yasaa ay ka khayr badan yihiin, inay ka qayb badan yihiin muxuu ahay la arkaa. Marka waxaad u malaysaa magaalada Buuloburte waxaa ka taagan waxyaabo muxuu ahay oo la fiirsan karo muxuu ahay ma ah, wax laga fiirsan karo muxuu ahay ma ah, sababtoo ah waxa la yidhaahda cadaalad darro.
Haddooba lees gaarin aa muxuu ahay cadaalad darro bilaabatay. Marka la leeyahay hadda council aan samaynaynaa, councilkii macnaha muxuu ahay mar hore haddaa la yidhahda xitaa asiyan maxaa waaye cadaalad darro, cadaalad darro le macnaha lagu samaynaa wax kasta cadaalad darro.
Wasiir Caadle ayaa wareegtaha uu maalin ka horba soo saaray uu ku magacaabay gudoomiyaha degmada Buulo Burde nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Faysal Haajir Aadan, isaga oo faray bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub. Sakariya Cali Raage, Raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buulo Burde.